Halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayno. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jeelka dhiigga cusub ee Waraf. Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansanay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal, reerka walaalaha ee reer Sheekh Saxaaq oo sideed odayoo mataqaanaa uu dhalay Sheekh Saxaaqa, sideeduba way waalayihin. Maradun baanu ku haynay. Waxa weeye wixii aanu marada intaa ku haynay waxay u qaateen inaanu anagu danteeda garanayno. Sidaa daraaddeed aniga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, ahaana guddoomiyihii koowaad ee ururkii Tala Wadaag ee ururadii hadhay, waxaan halkan markaa aan ku caddaynayaa bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso. Kadib wadatashi muddo socday oo ay Awdal yeesheen, waxaan go'aansanay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Nambar 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya Kadib marka ururka iyagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadka iyagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan.
ee Soomaaliya.
3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkan waxa uu taagan yahay waa urur diyaar u ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba, annagoo gobolka dhex joogna oo halganka iyagu noqdo halgan gudaha laga hago, laga howlgalo oo waxa weeye ummadayadana lagu mideeyo. Intaa markaan ka imaado oo ah bayaanka aan u akhriyaynay ee soo saarnay anigoo ah guddoomiyihii ururka Midowga Kacdoonka Awdal, hal fariinaan raacsanaya oo ku socota.
Halo, asalaamu calaykum.
Gadabursi. Gadabursi waxaan sheegayaa.
Cabdiqaadir, live-aan si toosa ugu jiraa. Miyaad ka hadlaysaa ururka lagu dhawaaqay mise mar kale aan kugu soo celiya?
Dagaalamayo muhiimadda ay leedahayna ay adduunyadu garanaysa, laakiin inagu aan garan laanahay. Waa gobolka keliya ee ku yaalaan.
Okay, saa ku jir, saa ugu
Waa gobolka muhiimadda baa.
Kaasi waxau ahaa Cabdirasaaq Sheekh Xamuud oo ka hadlayay arintaasi, kana ahaa guddoomiyaha ururkaasi ee loo doortay oo jooga degaanka maamul goboleedka Awdal State. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa halganka ummadda lagaga saarayo dhibaatadan iyo xaaladda ay ku jirto Awdal. In badan baan idhi, kusii jiri mayso sida ay u socoto maanta. Sida u nooshahayna maaha ay shacabka reer Awdal u nool yihiinna maaha si ummad Soomaaliyeed u noolaan karto. Reer baa waxa ku leeyahay anigaa kuleh, anigaad raacaysaa, haddaan Israa'iil galo waad igala dabagelaysaa, haddii aan dhaa waa lay dilay waad dilaad leedahay, haddaad leedahay maxaan ku dhahay waan ka baxanaa Soomaaliya, waan ka baxaynaa. That's unacceptable, wax la aqbali karo maaha. Shacabka reer Awdalna way ka daaleen, ma sii daawan doonaan. Taasi waa ta keentay in dhallinyaradii kacdoonku uu gudaha gaadho. Hore waxaan u sheegay, in badan baan ka hadalnay in calanka maamul goboleedka Awdal State uu gudaha gaari doono. Waa gaadhay, waa laga taagay. Dhalinyartii Waraf waa ku mahadsan yihiin, waa taageen, way taageen. Iminka dhalinyaradaasi maanta Cabdirasaaq iyo Maxamed iyo waxay ahaayeen ragga ku suntan ee u ololeeya maamulka Hargeysa, laakiin maanta dhibtiibaa taabatay. Weliba maxaan ku dhahaa, Maxamed iyo wuxuu ka mid ahaa dadka loo adeegsan jiray ee ka hadli jiray ee radin jiray Awdal State, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inay qadiyadii maanta ay gaadho oo dhibaatadii ay taabato. Waxaa la ii sheegay xitaa in carruurtooda xitaa ay ku dhaawacantay. Aad baan uga xumahay maanta in carruurtoodii ay ku dhaawacmantay ama carruur reer Awdali lagu xasuuqo gobolka Awdal. Marka dhibtu markay qofka taabato ayuu malaha dareemaa. Dee dadka qaarna waxay sida xunshadii wax u dareemaan, qaarna waxay u dareemaan sida mataqaanaa tukaha u dareemaan. Marka waan soo dhaweynaynaa Suldaan Wabar oonaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyo. Waa mataqaanaa halganka ayuu ku suntan yahay. Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow Suldaan. Dhalinyartaasina waxaan leenahay soo dhawaada. Haddaad maanta garateen inaad ka qayb noqotaan halganka oo dalkiina iyo dadkiina iyo ubadkiina mustaqbalkooda aad maanta xoreysaan ood in badan waqti geliseen Hargeysa oo reerka wax reer kale leeyahay, soo dhawaadaan leenahay maanta, soo dhawaada. Yaan la fogeynin cid kasta oo dhagax ku tuurasa Hargeysa oo diidan, waxaan leenahay soo dhawow. Cabdiqani, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Cabdiqanow, maxaad ma leedahay? Suldaan Wabar waa soo laabtay, maxaan ku dhahdaye, gobolkii waa isbedelay, guuxa ka socda xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama, bal maanta maxaad nooga sheegi karaysaa?
Waliba horta aad iyo aad baa Suldaan Wabar isku soo dhaweynayaa iyo Professor Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan iyo Maxamed Sultaan, labadaba, saddexdoodaba. Waxaan aaminsanahay xilligii loo baahnaa iyo xilligeeda inay yimaadeen, waayo hadda xaaladdu isbedel.
Connection successful.
Waad aragtay 240 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar labaa naafa oo dhakhaatiirada caalamka jooga oo qaarkood intay Somaliland tani qaaday ay kaga baxsatay meesha. Dhowr iyo 20 ayaa dhimasho ah. Ninkan Professor Cabdirasaaq, inankii ugu horreeyey la dilay dhalinyarada ahaa, adeer rumo abiyi u yahay. Maxamed Suldaan caruurtiisa ku dhaawacantay. Qoys kasta oo reer Awdal ah dhibtani way taabatay. Xasuuq iyo si bili-aadanimada ka baxsan baa carruurtaa loogu tababartay, waana loogu talagala. Waxay ka mid tahay dastuurkii ay SNM ku soo qoratay qaaxo in beelaha darafyada ah dhulboob, caburin, Iyo dil la isugu daro.
Connection successful.
Haye.
Khiyaamadii maanta way qaraxday. Ummadii Soomaaliyeed iyo ummadii Muslimka iyo caalamka oo dhani way arkeen inuu meeshani ay tahay meel dadka adduunka caalamka xitaa haddii la iska qaban waayo dhibaata ay keenaysa. Marka waan ku bogaadinayaa inay ka qayb qaataan isbeddelka, inay hogaamiyaan. Sidaan la socdana keligood maaha, dad baa dacaayada bilaabayo lahaa Ma dheeli tirna, laakiin way dheeli tiran tahay. Dadka badan baan weli videoga iska qaadin, laakiin keligood maaha, way badan yihiin, iyo qaar gudaha jooga weliba u shaqaynaya Somaliland, qaar xildhibaan yihiin baa ku jira.
Xildhibaanada markaad leedahay, ma waxaad ula jeedaa xildhibaanada waxaad ula jeedaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo Maydhan iyo Basoga ku jira miya?
Xildhibaanaa ku jira, xildhibaano u shaqaynaya. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Maydhane waxay kow bay ka yihiin oo way shaqaynayaan, ragganna iyagaa soo dirayba.
Si wanaagsan. Shacabka reer Awdal see u soo dhaweeyeen maanta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo halganka cusub ee gudaha, kacdoonka gudaha ka bilaabmay?
Aaday usoo dhaweeyeen. Saraakiil booliiska ka mid oo reer Awdala, dhalinyaro badan, damaashaad, qaar baa xitaa Facebooka soo dhigay waan soo dhaweynaynaa oo qoryo isku soo sawiray. Waxay u taaban tahay, waxay u baahan tahay uun tallaabada labaad. Waxaan u malaynayaa inay Boorama mar labaad la wareegayaan dhalinyartu.
Si wanaagsan. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa soo gaaraya wafuudyo ka socda soo dhoweynta caleemasaarka madaxweyne Cabdi maxaan ku dhaha Firdhiye oo kasoo qayb geli doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi dadka reer Awdal siday u taabanaysaa ama siday u dareemayaan?
Wallaahi dee taas ka jawaabideeda niya muddo dheer bay qaadanaysaa iyo hadal tiro badan, laakiin haddaa soo gaabiyo, Xasan Sheekh aad buu gaabis u ahaa, laakiin hadda hadduu isa soo canaantay, uu arkay waddankii oo goonisgoosato xoog badan ka dilaacday oo la keenayo dowladdii adduunka oo dhan ka cabaaraysnayd ee adduunka ka go'doonsanayd la keenayo ee bilaa naxariista ahayd. Markuu arkay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo wuu ku fiican yahay, laakiin wuu soo raagay, beri hore ahayd inuu tago.
Aad iyo aad. Shacabka reer Awdal maxay uga dhigan tahay maanta inay ku baraarugaan in dhalinyartoodii oo intaasoo dhalinyar lagu xasuuqay ay arkeen Abubakar Cilmi Wabar, halganka oo gudaha ka bilaabmay, dhalinyartii gudaha joogtay oo maanta qaana maanta diyaar u ah inay halgan ka qayb qaadato? Dadka reer Awdal arrintan dad badan baa ayaa kasoo horjeeda oo le mataqaana anagu Somaliland baanu nahay. Kuwii Somaliland sheeganayay maanta maxaad leedahay maanta kuwaas sheego Somaliland sheeganaya?
Badankoodu way la socdaan.
Haye.
Baamatadan baa la hadlayay, badankoodu way la socdaan, 70% kuwa Somaliland sheeganaya xilalka ka haya, qaar saraakiil booliiska ka mid yihiin, qaar ka mid yihiin xildhibaano, dhammaantood way la socdaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxay u baahan yihiin un taabasho.
Malaa waxaad leedahay malaa haddii xitaa
Waxaad arki doontaa sidii Laascaanood inay ka dhacdo, dadkaygaan dareen lahay.
Mala waxaad leedahay xataa Maxamed Cali laftiisa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dadkan la dareenahay, mise ninkaasi waa fogaaday?
Maxamed Cali ma foga, nin fog maaha.
Haye.
Maxamed Cali nin fog maaha. Maxamed Cali aad buu ugu cadhaysan yahay ninkii darajada siiyey Ina Khayre, muxuu magaciisi siiyey jananka? Ina Khayre, muxuu ahaa Ina Khayre?
Axmed Cilmi Khayre.
Axmed Cilmi Khayre afar jeer Gooja Cadde ku dhaawacmayo, Somalilandta aaminsanaa, waata la xidhay, aad ogta. Arrimihii banka Wajaale, ha tegin, hana ku dhawaaqin, waftina ha geynin, dad baa isku haysta banka Wajaale, dad baana xaq ulo deegaan u leh, waa kii laga diiday. Waa kii xildhibaanada iyo kusoo kiciyey intii ku jiray reer Nuure ku jirtay dowladda, waa kuwii shir jaraa'id qabtay.
Si wanaagsan.
Arrimaha Saylac laftooda waa isku jiireen.
Waa gartay.
Sidii loo maamulay marka barye iyo meelu kaga hadho unbuu leeyahay, laakiin kulley asaga laftiisa inuu sii socdaan umalaynaya.
Aad iyo aad aad baan ku salaaminaa Cabdiqani, waana kaaga mahad celinaa fikirkaaga.
Aad baad umahadsantahay adiga, daawashada dadka kugu xidhan ba aad baan u salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Aad iyo aad. Kaasi waxa ahaa Abwaan Cabdiqani oo jooga dalka Norway. Aad baad umahadsan tahay mar labaad. Saan sheegnay, waa soo dhaweynaynaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa halganka ummadan lagaga saarayo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada haysata. Reer Awdal waxa weeyaan waxay ku jiraan oo bay ku jiraan oo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa halganka ummadan lagu xoreynayana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaadaan leenahay, meel joogtaanba soo dhawaadaan leenahay. Ummadda reer Awdal waa ummad, maxaan ku dhahdaayey.
Lagu xidhay qol lagu xidhay oo la rabo reer rabo inuu yidhaahdo dir baynu nahay, meel baynu wada soconaa, halkanaynu wada joognaa. Shalay qolaa la gashay, waxaan ku dhahdaa la gashay waxa la yidhaahdo Erir Samaale, waxaa lala galay waxa la yidhaahdo Laftinaga, waxaa lala galay mataqaanaaye Haashimiya lala galay, waxaa lala galay imikana Israa'iiliya lala galay imikana. Miyaa meel kastaba laga dabagelayaa? No, waxaan leenahay enough is enough. Wax dambe oo lagala dabagelayaa way dhammaatay. Ree Awdalow, waa inaad tashataan oo taladiinu noqoto inaad taladiina urursataan oo u mustaqbalka ilmaheenna inaan meel u samaynan noo baahanay. Haddaynaan ummadeenna meel u samaynin, haddaynaan mustaqbalka ummadeenna iyo aayahooga ka talinin, cid tashatay baad daba soconaysaa. Maanta waxaa laga hadlayaa Israa'iil baa laga hadlayaa. Israa'iil baana aqoonsatay, Israa'iil baa waxaan samaysay. Shalay maxaa lagu lahaa? Etoobiyaana aqoonsatay, Oromiyaan galnay, lafti nagaabaan nahay. Darhad maxaa lagu lahaa? Waxaanu nahay mataqaanaa Irir Samaalaynu nahay. There is no wax la Irir Samaal la yidhahda ma jiro. Soomaali baynu nahay. Ummadda waa ummad Soomaaliyeed wey. Whether you live in mataqaanaa Hargeysa, whether you live in Borama, Muqdisho, Kismaayo, wherever you live, Djibouti, wherever, and DDS and NFD, wherever you live, waxaa tahay Soomaali baa tahay. Soomaalina Soomaali baa leh. Laakiin ninka ka baxaya dee isagoo shakhsiga ka baxo, Soomaalinimada ka baxo ninka doonaya inuu ka tago, laakiin inuu cid cagaha kusii jiito. Reer Awdal waxaa la rabaa in cagaha lagu jiito oo la yidhaahdo na raaca. Maxaa ku raacsan? Nin qof biniaadan layskama raaco un. Waa inaad ku raacdo ra'yi, ku raacdo, waa inaad qadiyad ku raacdo qofkaad raacayso. Laakiin there's no qadiyad la yidhaha goorigoosida ma jirto. Nin baa raba, cid baa rabta, cid baa mataqaanaa waxaa ka sheekaynaysa, cidda waxaa ka sheekaynaysa. Ninka reer Awdale sheekada ku raacay ee buriga xagga dambe saarteen in awood aan ku lahayn wuxuu fadhiyaa waa shaqatag weey. Marka dadku waa inay fahmaan ninka Hargeysa jooga inuu shaqatag yahay. Ninka Hargeysa jooga inuu shaqatag yahay waa inaanu fahano. Nin shaqaysanaya shalay baad arkayseen nin la dhaha Dubbe oo ka soo laabtay Muqdisho ayaa waxau yidhi: "Hargeysaay, indhahaan kugu hayay, kaama seexan jirin." Nin shaqo tegi buu ahaa, Hargeysa uu shaqo tegey. Isagaa sheegay, wuxuu yidhi: "Waan idiin maqnaa, waan idiin shaqo tegay," buu lahaa. Ninka Hargeysa naga jooga xataa inoomuu shaqo tegin, xitaa waa nin carruurtiisa u shaqo tegey. Ninka shaqo tegey waa nin ummadda wax soo geliya oo waddanka wax ku soo kordhiya wey. Ninka ree Awdala shaqo tegay Hargeysa wax Boorama waxba kuma soo geliyo, Saylac waxba ma soo geliyo, wax uu ku soo kordhiyaa ma jirto. Xataa mushaarkiisa Hargeysa ku cunaa, xataa mushaarkiisa income-ka soo gala gobolka Awdal waxba kama soo gaaraan. Markaas nin shaqo tegey ma ogeynkaasi oo naftiisu shaqo tegey, laakiin nin reer Awdal u shaqo tegey oo mataqaanaa u maqan ma aha. Ninka kuu maqani waa ninka mustaqbalka ilmaha ka shaqaynaya, waa ninka mustaqbalka mataqaanaa deegaankaa ka shaqaynaya, waa ninka mustaqbalka waxbarashada ilmaha ka shaqaynaya, waa ninka maxaan ku dhaha caafimaadka ka shaqaynaya. Ninkaasaa u maqan reer Awdal. Laakiin ninaan intaaba u maqnayn baa kule waan kuu maqanahay oo reer u maqan, reer kale uu shaqaynayaa. Maanta waxaan dhegeysanayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa, Cabdiraxmaan Daahir, oo ka hadlaya kule Somaliland waa la ictiraafayaa, waan imanaynaa, Xamar nama matasho, Xamar iyadaa waddanka matasha, whether you like or not. Ma jeclid, Hargeysa ma jecleen la yidhaahdo Xamar baa idi xukuntaa. War waddankan Xamar baa xukuntaa. Xamar ama daciif ha ahaato ama mataqaana say doonto ha ahaato, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya xukunta. Waa inta Hargeysa laga dhaadhicin kari layahay ele annaga ikhtiyaar baan leenahay. Haddaad ikhtiyaar leedahay, Awdalna ikhtiyaar bay leedahay dee. If you have a choice, we have a choice. Haddaad choice leedahay ood Hargeysa Xamar ka maarmaso, Awdalna Hargeysa way ka maarmaysaa dee. Saa Laascaanood uga maarantay ee Waqooyi Bari uga maarantay ee maanta madaxweyne federaalku imanayo, saasay noqonaysaa Awdalna. Saa u garo. Yacni waxaad adigu diiday cid kale ha ku qasbin dee. No, adaa diiday, adaa yidhi ma ogoli cid kale inaad iska, maxaan ku dhahday, ay xero kugu jirno, xero kugu xidhnaato oo dadku xero kugu jiraanna dee ha ku fikirin. Absolutely ha ku fikirin in xero lagugu jiro. Dadku xero kugu jiri maayaan, xerona kuguma xidhna. Ummaddu xero kuguma xidhnaan karto. War may maqashaan, reer Awdalo? May maqashaan? Reer xero uguma xidhnaan kartiin. Wixiina samaysta. Aad baan u salaamayaa Suldaan Wabar, aad baan u salaamayaa Professor Cabdirasaaq, aad baan u salaamayaa Maxamed, maxaan ku dhahaa, Maxamed, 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 Mr Maxamed, aad baan u salaamayaa. Waxaa la leeyahay Dhallinyaroy, haddaad maanta garateen inaad dhulkiinna iyo degaankiinna iyo ubadkiinna mustaqbal u samaysaan, mustaqbalkii aad samaynayseen, ilmihiinni aad korinayseen baa laynagu hordilay. Maxaa idin yaalla markaas? Wax alla wax idin yaallaa ma jirto. Waxba dhowran maaye, rabow dhagaxya soo daadi buu ninkii yidhi beri hore. Waxaad dhowrataan maanta ma jirto. Wax alla wax maanta aad dhowranaysaan iyo wax meel idiin qoyan iyo meel idiin fayow iyo xusbi aad tihiin iyo gudoomiye ku-xigeenaha soo haydeen iyo afhayeenaha soo haydeen, waxaasi waxay noqonaysaa waa waxaad haydeen reere kale u shaqa tegaad haydeen maanta. Laakiin maanta hadda dariiq ku dhacday maan isleeyahay anigu. Maanta ayaad wixii aan ka shaqaynaynay, aan ka hadli jirnay, aad isla qaadanay aan isleeyahay. In badan baanu ka sheekaysanay Professor Cabdirasaaq, in badan baan ka sheekaysanay Maxamed. Waxaasoo dhani maanta waxay keentay inaad bannaanka timaadaan markaad aragteen wixii aan ka hadli jirnay. Ubadkeennii 250 qof oo dhallinyara gobol ay ku dhaawacmantay oo intaasoo qof ku dhaawacmantay, marka laga reebo dee qarax meel ka dhaco, Muqdisho ka dhaco, ad aragtaan mar walba ka dhaca, marka laga reebo meel nabad ahayd ood lahaydeen nabad baynu haysanaa, nabaddii waxay noqotay 250 dhallinyara oo ubada oo soo koraya oo ubaxa oo qori sidadhin oo yidhi no in rasaas nool nool lala dhaco, oo dhakhtarada maanta yaalaan ama ay naafa yihiin ama ay mataqaanaa intaasna ay ku dhinteen. Maxaa keenay? Dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid buu yidhi. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed meel, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed meel. Somaliland baynu nahay, innagaa iskale, innaga, annaga, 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 annaga ma shaqayso. Waxaad leedahay baa shaqeeya. Biyo sacabadaada lagaga dhergaa, sacabada biyaha lagaga dhergaa. Taas waa maahmaah Soomaaliyeed wey. Biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Wax kaloo cid kale biyaha ay ku siiso, waxa ay ku siiso, mushaarka ay ku siiso ku dhergi maysid, laakiin waxaad shaqaysato dhidiidaad leedahay. Haddaan loo dhididin, haddaan dhulka loo gelin, haddaan jeel loo gelin, haddaan loo halgamin, waxaad soo baxayaa ma jiro. Mustaqbalka ilmaheennu wuxuu ku dambaynayaa dilka. Weliba waxaan leeyahay waxaasi waa saleelo. Waxa iminka arkano dhaawacaa dhallinyaradu waa saleelo, dilkaa dhallinyaradu waa saleelo. Wax ka weyn baa soo socda, war weyn baa soo socda, weliba war weyn baa soo socda laleeyahay. Laakiin maanta alxamdulilah, haddii dadkii maanta ummaddii reer Awdal ay garatay, dhallinyartii maanta ay garatay, aqoon-yahankii maanta uu fahmay, maxaan ku dhaha, haldoorkii uu gartay, waxaan leenahay horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Keliya midun baan leeyahay, dardaaranka ku leeyahay, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dadku inay ka midoobaan qadiyadda guud laga midoobo. Maxaan ka midaysannahay? Waxaan ka midaysannahay gobolkan in la xoreeyo. Dadku maxay ka midoobayaan? Gobolkan in la xoreeyo, gobolkan in la xoreeyo dadku ka midoobaan. Nin walba fikirkaaga iyo maskaxaada geli inuu ninka wax wadaa inuu yahay nin walaalkaaya. Waxaan arkayay TikToka qaar foostaa lasoo riixay, foosta weeyidahaya. Dheesna wax dala foosta ma jirto. Nin kule dadkaygan xoreynayaa foosta maaha, absolutely foosta maaha. Nin kule dadkaygaan xoraynayaa, shacabkaygaan xoraynayaa, la tali, wax u sheeg. Laakiin aad media la soo fadhiisato waa foosto, no, there's no wax la foosta ma jirto. Nin kule banbaxay, ubadkiisii ka tegey, le halkaasaan joogaa, waxaa baan samaynayaa, anaa dhulka xoreynaya, waa well and good, go ahead baan leenahay, ku soco. Waxaa laga yaabaa wax badan oo annagu inta aan hadlaynay aan qaban kari weynay inay qabtaan maanta. Waa barbar taaganahay, waana ku hambalyaynaynaa. Laakiin ma aha inaan la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, no, ma shaqaynayaan. Cid cad kasta Falastiin intaasoo urur baa ka jira. PLO baad maqasheen, Xamaas baad maqasheen, Fatax baad maqashaan. Waa ururo ka jira gudaha, maxaan ku dhaha, gobolka ka jira. Nin walba ajandahiisu waxa weeye Israa'iil laga saara meesha. Ajandihiisu waa in Israa'iil laga saara meesha. Marka waxaan leeyahay hala yaabina haddaad ururo badan aragtaan, hala yaabina haddaad aragtaan ururo badan, hala yaabina. Reer Awdalow, hala yaabina. Midnimada waxaad ka midaysantihiin waxa weeye, ultimate goalka loo socdaa waxa weeye gobolkan in la xoreeyo wey, gobolkan in la xoreeyo wey. Haddaad dhinacaa ka timaado iyo haddaad xag ka timaado iyo xag ka timaado, wherever aad ka timaadaba, gobolkan in la xoreeyaa muhiima. That's a main point, waa intaa wey. Marka gobolkan waa la xoreynayaa, ummaddan waa la xoreynayaa. Ummadda reer Awdalna waxaan waa gobolka keliyata ee resourcekiisu uu ku filan yahay. Waa taa keentay maanta Israa'iil meel kale ma socoto.
Aimka Israa'iil ma aha meel kale, waa gobolka Awdal. Etoobiya gobolka Awdal bay u socotay, Jabuuti gobolka Awdal bay u socotaa, meel kale uma socoto. Abaystaa in ciyaar lagu qaatay rabtaa oo lagu baadho. Markaas reer Awdalow, reer Awdalow, indhihiina fura, indhihiina fura, dhallinyaroy, indhihiina fura. Ha ku habsaamina. Yaan lacag laynagu siinin inaad isgumaysaan idinku, yaan lacag laydinku siinin inaad idinku isbasaastaan, yaan lacag laydinku siinin inaad idinku mataqaana isdishaan.